Dhulkan aynu ku noolnahay waxaa ku yaala goobo ay dadku qarniyo badan ku sheegaan waxyaabo cabsi leh, meelo ay sirtoodu weli qarsoon tahay oo marka magacooda la sheego ay su'aalo badani maskaxda ku soo dhacayaan. Mid ka mid ah goobahaasi waa ceelka loo yaqaano Barahuud ee ku yaala dhulka Yaman. Dadka qaar waxay ku tilmaamaan inuu yahay mid ka mid ah meelaha ugu daahsoon adduunka, halka sheekooyinka qaar ay sheegaan inuu yahay meel ay la xiriiraan jinniyaal iyo waxyaabo aan caadi ahayn. Laakiin arrintu halkaasi kuma eka, oo waxaa jira riwaayado iyo hadallo loo nisbeeyey nabigeennii suubanaa salawaatullaahi wasalaamu calayh oo la xiriira ceelka Barahuud iyo waxa ku xeeran. Haddaba maxaa dhab ahaantii ka jira ceelka Barahuud? Ma yahay oo keliya god dabiici ah oo ay dadku sheekooyin badani ku hareereeyeen, mise waxaa jira xaqiiqooyin aan weli si buuxda loo fahmin? Muuqaalkan waxaynu si qoto dheer uga faalloon doonaa taariikhda ceelka Barahuud ee dhaca dalka Yaman, innaga oo isbarbardhig ku samayn doona waxyaabaha la xaqiijiyey iyo waxyaabaha mala-awaalka ah ee ay dadku ka sheegaan goobtan taariikhiga ah. Tani waa sheekada ceelka Barahuud. Kusoo dhawow Ogsoon Media. Marka laga hadlayo ceelka Barahuud, su-aasha ugu horreysa ee maskaxda kusoo dhacaysa waxa ay tahay: xaggee ayuu dhab ahaantii ku yaalaa? Ceelka Barahuud waxa uu ku yaalaa dalka Yaman oo ka mid ah dalalka ku yaala koonfurta jasiiradda Carabta. Goobta loo yaqaana Barahuud waxa ay ku taalaa dhul aad u fog oo saxare ah, meel ka tirsan gobolka Almahrah oo ku dhow xuduudaha Yemen iyo Cumaan. Marka aad eegto deegaanka ku hareeraysan, waxaad arkaysaa dhul qallalan oo saxare ah, buuro iyo dhagxaan, taasoo ka dhigaysa meeshan mid aan si fudud loo gaari karin. Ceelka laftiisa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay god aad u weyn oo hoos u dheer, waxaana muddo dheer hareereeyey sheekooyin iyo aaminsanaan kala duwan. Dadka deegaanka qaarkood waxa ay ku sheegeen in meesha uu ku yaala ceelkan laga dareemo ur aan wanaagsanayn, halka qaar kalena ay aaminsan yihiin inay tahay meelaan caadi ahayn oo ay la xiriiraan jinniyo iyo waxyaabo kale oo qarsoon. Sababtaas awgeed, magaca Barahuud waxa uu qarniyo badan ku dhex jiray sheekooyinka iyo dhaqanka dadka deegaankan iyo guud ahaanba gobolka. Marka magaca ceelka Barahuud la maqlo, waxaa inta badan lala xiriiriyaa hal eray oo keliya, kaasoo inta badan dadka xiise geliya: jinni. Laakiin maxaa sababay in ceelkan loo bixiyo magaca ceelka jinka? Waxaa kale oo jira aaminsanaan ah in qofkii isku daya inuu u dhowaado ceelka ama uu gudaha u galo uu la kulmi karo khatar. Sheekooyinkaas ayaa jiilba jiil u gudbinayay, waxaana ugu dambayntii ceelka Barahuud loogu yeeray magacyo ay ka mid yihiin ceelka jinka ama ceelka naarta. Haddaba waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu xiisaha badnayd ee sheekada ceelka Barahuud, xiriirka uu la leeyahay diinta Islaamka iyo hadalla loo nisbeeyey nabigeennii suubanaa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Muddo dheer waxaa jiray hadallo iyo riwaayado ay dadku isu gudbinayeen, kuwaas oo sheegaya in ceelka Barahuud uu yahay meel ay ka jirto khatar badan. Qaar ka mid ah riwaayadahaas ayaa sheegaya in meel la yidhaahdo Barahuud ay tahay goobta lagu ururiyo nafaha dadka gaalada ah ama kuwa sharka badan. Waxaa sidoo kale la wariyey hadallo lagu sheegay in ceelasha ugu xunxun ay yihiin ceelasha Barahuud. Haddaba riwaayad kasta oo la wariyo ma aha xadiis saxiixa. Culimmada xadiisku waxay si qoto dheer u baaraan silsiladda wariyaasha, qoraalada xadiiska iyo heerka uu marayo, waxaana jira kala duwanaansho ku saabsan qaar ka mid ah riwaayadaha la xiriira Barahuud. Waxaa kale oo muhiim ah in la kala saaro Barahuud oo ah magaca meel ama ceel iyo riwaayadaha laga wariyey Barahuud. Qaar ka mid ah culimmada ayaa ka hadlay magaca Barahuud iyo micnihiisa, waxaana jira qoraallo hore oo islaami ah oo meeshaas ku xusay waxyaabo la xiriira nafaha dadka xun ama gaalada. Laakiin marka laga hadlayo xaqiiqada ah in biyaha ceelka la cabo iyo in nabigu naxariisii nabadgelyo korkiisa hatee si gaar ah uga digay cabitaankooda, arrintaas waxay u baahan tahay taxadar dheeraad ah, sababtoo ah hadallada internetka lagu faafiyo dhammaantood ma aha kuwo leh daliil sugan. Haddaba ma runbaa in Nabi Maxamed naxariistii nabadgelyo korkiisa hatee uu ka digay in la cabo biyaha ceelka Barahuud? Jawaabtu waxay u baahan tahay in si taxadar leh loo fahmo waxa dhab ahaan lagu wariyey. Waxaa jira riwaayado laga wariyey saxaabigii Cabdulaahi bin Cabaas, Ilaahay ha ka raali noqday, taas oo lagu sheegay in nabigu uu yidhi: biyaha ugu khayrka badan ee dhulka korkiisa yaala waa Samsamka, halka kuwa ugu sharka badanna ay yihiin biyaha waadiga Barahuud. Riwaayadan waxaa laga helayaa kutubta xadiiska ah, waxayna qaar ka mid ah culimmadu xadiiskan ay ku xukumeen inay tahay xadiis xasan. Laakiin waxaa muhiim ah in la fahmo hal arrin: riwaayadani si toosa uma odhanayso ha cabin biyaha Barahuud. Sidaas darteed, hadalka ah in nabigu naxariistii nabadgelyo korkiisa haatee si cad uga mamnuucay dadka inay cabaan biyaha ceelkaas ma aha waxaan si toosa uga soo qaadan karno riwaayadan. Haddaba maxaa loola jeedaa marka biyaha Barahuud lagu tilmaamay inay yihiin kuwa ugu sharka badan adduunka? Qaar ka mid ah sharaxaadaha culimmada waxay arrintan ku xiriiriyeen xumaanta ama tayada biyaha laftooda, Halka qaar kalena ay xuseen aaminaantii hore ee ahayd in meeshaasi xiriir la leedahay nafaha dadka gaalada ah. Qoraallo iyo riwaayado hore oo Islaami ah ayaa Barhuud lala xiriiriyey fikradda ah inay tahay meel ay ku ururaan ama ku jiraan nafaha dadka gaalada ah ama kuwa sharka badan. Waxaa la wariyey hadallo tilmaamaya in marka qof xun uu dhinto, naftiisa loo qaado meel la xiriirta Barhuud. Tani waa sababta magaca Barhuud uu ugu yeeshay taariikhda Islaamka micno ka duwan kan ceel ama god caadi ah. Laakiin halkan waxaa jirta arrin muhiim ah oo ay tahay inaan si wanaagsan u fahanno. Tani micnaheedu ma aha in si xaqiiqo ah loo xaqiijiyey in nafta qof kasta oo gaal ah lagu rido ceelka maanta loo yaqaano Barahuud. Sababtu waxa ay tahay in arrintan ay ku xiran tahay riwaayado iyo fasiraado kala duwan, kuwaas oo culimmada qaarkood ay ka hadleen, qaarkoodna ay u kala duwanaadeen heerka ay gaarsiisan yihiin. Sidoo kale, marka laga hadlayo nolosha barsakha iyo halka ay nafuhu ku dambeeyaan, waxaa jira arrimo badan oo ku saabsan cilmiga qarsoon, waxaana xaqiiqadooda dhabta ah og Alle subxaanahu wa tacaala oo keliya. Haddaba, maxaa dadka hore u sababay in Barahuud ay la xiriiriyaan nafaha dadka xun? Qaar ka mid ah qoraalada taariikhiga waxay tilmaamayaan in magaca Barhuud muddo dheer lala xiriirin jiray meel aad u fog, madow oo cabsi leh, waxaana la aaminsan yahay in meeshaas ahayd meel aan caadi ahayn. Waxaana laga yaabaa in aaminsanaantaas ay sababtay in sheekooyin badan ay jiilba jiil u gudbaan. Laakiin haddii aan dib ugu laabanno xaqiiqada maanta, waxaan aragnaa god weyn oo ku yaala dhul saxare ah, kaasoo muddo dheer ahaa meel dadka deegaanku ay ka cabsanayeen inay u dhowaadaan. Marka su-aashu waxay noqonaysaa, godka maanta la arkayo ma yahay isla Barahuudkii ay qoraaladii hore ka hadlayeen, mise magaca Barhuud waxa uu ku fidsanaa dhul ka weyn ceelkan maanta la yaqaano? Tani waa su-aal muhiim ah, sababtoo ah mararka qaar magaca meel taariikhi ah iyo goobta maanta magacaas loo yaqaan ma aha inay si buuxda isku mid u yihiin. Haddaba, haddii aan rabno inaan si dhab ah u fahanno sirta Barhuud, waa inaan u jeesanaa dhinaca kale ee sheekada, sayniska iyo waxa dhab ahaan laga helay godkan. Maxaa gudaha godka ku jira? Maxaa sababay urta laga sheegayo? Ma jiraan gaasas halis ah? Maxaase keenay in dadku qarniyo badan uga sheekeeyaan meel sidan oo kale ah? Ugu dambayn, kadib dhammaan sheekooyinkii iyo hadallada ku xeeran ceelka Barhuud, hal arrin ayaa cad: Barhuud weli waa meel ay ku hareeraysan yihiin qarsoodi iyo su'aalo badan. Sannadihii u dambeeyey, kooxo sahamiyaal ah ayaa gudaha u galay, waxaana la ogaaday inuu yahay god dabiici ah oo aad u qoto dheer oo ay ku jiraan dhagaxaan, biyo iyo xayawaano ku nool gudihiisa. Sidoo kale, urta aan wanaagsanayn ee laga sheegayo goobta waxaa jiri kara sababo dabiici ah, mana jirto caddayn cilmiyeed oo xaqiijinaysa in urtaasi ay ka timid wax ka baxsan dunida dabiiciga ah. Dhanka diinta, waxaa jira riwaayado Barahuud la xiriirinaya, laakiin waxaa muhiim ah in la kala saaro xadiiska la hubo ee saxiixa ah iyo sheekooyinka dadka. Sidaas darteed, ma dhihi karno si xaqiiqo ah in ceelka Barhuud uu yahay ceelka jinka ama inuu yahay albaab u dhexeeya adduunkeenna iyo dunida jinka. Waxaan ognahay waa in Barhuud uu yahay god dhab ah oo taariikh dheer leh, halka wax aan weli si buuxda loo fahmin ay yihiin waxyaabaha qarsoon ee ku xeeran. Waxaa laga yaabaa in sirta Barhuud ay tahay mid dabiici ah, ama laga yaabee in qaar ka mid ah su'aalahaas ku saabsan meeshan ay weli u baahan yihiin cilmi baaris dheeraad ah. Ogsoon Media.